Wuxuu inoogu furan yahay muddo dheer buu inaga xidhnaa. Waxaynu u ducaynaynaa ninkii dhisay ee waqfay, waxaynu u ducaynaynaa culimadii ka shaqaysay ee maalkoodii ku bixisay ee gacanta ku haysay. Iyagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu ka siiyo xasanaadkii ay Ilaahay uga barteen, oo iyaga laftooda dhib badan ay ka soo gaadho hadalkooda ka maqlayseen. Ciddii kale dhibi ka gaadho dhanna waxaynu leenahay khayr badan Allah idinka siiyo. Guri Ilaahay uba dhibi idinka soo gaadhay. Maanta gurigii Ilaahay oo nuuraya oo salaadihii laga adamayo taa duhur ugu horreyso ayaynu ka tegaynaa. Markaa reer Arabsiyo, masaajidkii ilaashada waa dhex wasaaradda awqaaftaa la wareegtay, firqa kuma maamusho. Haddaanu bedello ninka noo jooga isna waa bedelan yahay, ka kale yimaaduunbaa tukinaya. Masaajidkaasi waa masaajid dowladdu gacanta ku hayso. Arabsiyana waxaan leenahay dee idinka isu yimi, yaa loo dhiibayaa, yaa loo dhiibayaa? Dee wuu idinka dildillaacday dhista. Haddaba waa kaas saxsano isagoo baroyaa geli lahaydeen. Maanta waa kaa idinka dildillaacsan. Shalayta waanu soo tashanno, waxaanu idhi Maxamed Amiin baa imanaye, Maxamed baad odhan doontaa istambarka iyo rinjiga marmare. Maxamed oo hawsha qabo.
Uu muddo xidhnaa, maalintii Ilaahay qadaray in la furo ayuunbuu Ilaahay qadaray. Sifo kasta ha loo doono, cid kasta ha doonto, sidii Ilaahay doonay uunbay u dhacday. Wakhtigii uu doonayey uunbay furantay. Waxa mahad Ilaahay baa le marka koowaad, marka labaad waxaa le madaxdii gobolka, kuwii degmo, kii sare, wasaaraddii, labadii daraf oo kala raalliya, wixii oo dhan baanu halkan isugu nimi. Wuu dhammaaday khilaafkeedii, sidaas ayaanu ku ducaynaa masaajidkana inugu furmay.
Inooga yimi ee Hargeysa inooga yimi dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah inuu inoo furmo masaajidkii magaalada Arabsiyo, masaajidkaas oo muddo 3 sano ah xidhnaa duruufo khilaaf oo Arabsiyo gudaheeda ka amuurmay dartii. Waana wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu qadaray. Maantuu baana qadarnayd inuu furmo. Waxaan leeyahay reer Arabsiyo mid baan leeyahay, maamulka cusub ee masaajidkana mid baan leeyahay, reer Arabsiyo mid baan leeyahayoo maanta masaajidkii wuu inoo furmay. Masaajidkaasu haddii Arabsiyo masaajidada aa kala lahaan jirteen, waxaa maanta gacanta loo geliyey wasaaradda diinta iyo awqaafta.
Ku cibaadaysanayeen. Kolley daciifnimo xaggeenna ka timi uunbay noqonaysaa inuu masaajid Ilaahay loo dhisay dartii uu 3 sano xidhnaado, laakiin Ilaahay waxuu ina waafajiyey maanta in innagoo u wada joogna wasaaraddii diinta iyo awqaafta, maamul gobol ku degmo, dhinacyadii isku hayey, uu masaajidkii maanta furmo. Waanu uga mahad celinaynaa wasaaradda diinta iyo awqaafta oo agaasimihii guud maanta hawshaa masaajidka u yimi, Ilaahayna u fudaydiyey inay sidaa ku dhammaato. Insha Allahu tacaala deegaan ahaan run baynu isku baraarujiyeynaa dee masaajidkaa intaa xidhnaa ee loogu talagalay cibaadada, Ilaahayna ha ka abaalmariya cid kastoo runtii ninkii dhisay ee maalka geliyey oo aanay inaga geyin maalkii uu geliyey iyo wixii ugu talagalay inay saddexdaa sanno xidhnaadaan oo ajur ka xidhnaado, hase yeeshee qadar halkaa uu mariyey inaynu masaajidkaa ku cibaadaysanno oo aynu ka faa'iidaysanno.
Jiraa Ilaahay abaarta inaga saaro, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidkeena inaga dhaafo, Ilaahay maaragtay boggeenana burcad ha isku mariyo, cibaadadana Ilaahay inaga aqbalo. Maanta waxaynu furaynaa waa maskiidkaa Arabsiyo laga dhisay oo in yaroo khilaafa u xidhnaa, khilaafkaasina uu dhammaaday. Wasaaradda diinta iyo awqaafta ayaa la wareegtay, wakiilkeediina waa loo dhiibayaa, agaasimaha guud iyo barasaabkii iyo inala joogay iyo howlwadeennada kale wasaaradda iyo maayarkii iyo taliyihii qaybta iyo taliyihii saldhigga Arabsiyood iyo wakiilkii diinta iyo awqaafta Arabsiyo. Waxa weeyaan maskiidkaasi saasuu ku furan yahay. Annaga nabadgelyadana khusaysa, waxa weeyaan cidnaba looma dhiibina, wasaaraddii diinta iyo awqaafta la wareegtaan oo nabadgelyadan ka mas-uulnahay. Hawshaasna way naga dhan tahay, wax khilaafiyo.